Habeenkii ugu horreeyay Champions League oo Talaado ah, xiiso badan oo lahaa, kulamo badan daawashay lahaayeen, kulamo badan oo leesahay wacdare dhigeen. Kulanka hadda soo dhammaaday ee intensity-ga anigoo macnaha banaanka daawanaya isoo gaaraya, kuleelka raacashada cagta cadaadiska ugu soo gaaraya, James Bag ku dhacay, 1-1 ku dhammaaday xilliga ugu dambeysa. Newcastle hal dhibaato haysata seasonkan, arrintaas dhibaato badan waa ku noqotay, taasoo ah gariirinimay waa u bixaysa, xaraarada u bixaysa, ku socday ku socday. War 1-0 hesheen, kulan kale weli dhamman, tayga mida ku harayseen ma ahan. 1-0 markay noqotay in isdejiyaan la rabay. 1-0 markay noqotay ayaga xitaa ku socda, markaan ku socda xitaa Eddie Howe hadda awal waxaa umala jiray macalinka umala jiray, anaa waxaa umala jiray ciyaartooyda oo seasonkan waxay dhacday kulan Arsenal ay isu baxayeen, ciyaarta 1-1 ah, Portieri kubadoo tuuray, waa laga soo qabsaday, koorna kale mis ku timid. Kulankii kale haddana oo Liverpool comeback ay ku sameynayeen, 2-2 markay ka dhigeen, haddana xaraarad waxaa qaaday nimankan ku socda, waa mid saddex looga dhigay. Ani ciyaartooyda inay ka socotaa umina ay taageeraasha, laakiin hadda waxaa ogaadayba daqiiqada 92 daqiiqa markay maraysay waxay heleen free kick. Joelinton iyo macalinka waxay isku qabsadeen. Joelinton wuxuu dhahay ma baxay, ma galaya madaxa. Macalinka xitaa wargalniyo ku soco, nimankan waa noo jabeen, aan ku soconno. Waa kana kaxaabe 94 daqiiqa markay maraysay, macnaha penaltiga Yamal loo dhaliyay, isla markii waa Firimbi waa la yeeriyay. Yarkan Thiago wuxuu u fiican yahay error prone waa asna ciyaartooyda oo errorka u samaysan waa soo ciyaar fiican u qaadana, mar walba khalad ku arkaysaa. Waxay soo xasuusaa Diliq camal. Diliqa waxaa arkaysaa ciyaar game waalan adoo qaata, mar qaarka errorkiisa ma weynaysid. Hadda yarkan kulamo badan waxaa arkay gamekiisa caadiga mar walba fiican yahay, laakiin mar walba waa urug kugu maqan waayo. Xabad waa laba, marna adig kugu aadan tahay, mar xabad laba dhinac u dhacaysa waay. Barcelona laakiin caawa intensity waalna la dheele, ciyaarta dhan ba hal jaanis ay ka sameeyeen oo Lewandowski oo banaanka u marsiiyey iyo penaltigan, hadda wax kale ma aysan jirin. Newcastle weliba kubado badan oo go'aankii qaldan, ninka Elanga ahaa, new Elanga ahaa, new waa la yaabay. Manchester United markay iska soo baxaysa Forest waxaa la dhahay, ah, Manchester waa ku khasaartay, ninka meeshan waa shaqaysana, wax ka jira ma jiro. Counter attack loogu talagalay haddii caawa ka shaqaysi waayo oo Barcelona dhul uu furan yahay oo kubadiisa dhul furan ay tahay, wax ma jiro. Maxaa yeelay kubad walba asaa marjinaya, markii crosska leedahay ma soo dhigaayo, markii kubadda oo micnaha lakala cararayo oo wax walba xismeen oo kubadda oo soo dhigaa. Waxaa laga rabaa Marvi oo kale, Marvi daawo hadda markuu islo dhahay Isaaq wuxuu xiisay Marvi, waxaan oo kale waa Marvi hadda crossna oo soo dhigay, wax kama qaban kartid. Difaacida Barcelona ball watching ay sameynayaan, laakiin sababta waxay tahay difaaca iyo goalkeeperka dhexdiisa le, goalkeeperka ma soo bixi karo, ma qabsan karo, difaacyada ma saari karaan, waa cross oo saran, waa labta saas lagu soo dhiga, goalkeeperka wax kama qaban, difaacina wax kama qaban karo, waa ku qabta. Inkastoo Aruuqa waxoogaa iska mahmahsanaa, alaabtaasoo kale laga raba marka lagama helin. Marka Newcastle kulanka inay badiyaan u qalmeen, laakiin hadda bareja laga helay. Barcelona natiijada aad ugu fiican tahay, Camp Nou hadda algeysana waa la shaqshaqa, because footballka markii aa fiican tahay, haddii aad badwaysid mar kale aad badanaysid aad u adag tahay. Xilligaa fiican tahay waa inay ka faa'iidaysato. Marka Newcastle fiicnaanteeda waa ka faa'iidaysan waayeen. Weliba caawa Joelinton iyo Tonali iyo ninkii Pedri ah Bob araxada lagu qaaday. Pedri mar walba wuxuu rabaa kubadda inuu dejiyo, marka saan u wareegsan u wareegsaday, intuu u wareegsaday mugtahay ninkii wuxuu dhahay ninkan waa kasoo tagtay, isdhahay intuu soo wareegsatay Joelinton hadda ninkii kala joogta, war aday xaggaana kaga soo tagtay intay joogtaa may. Mar waxaa xataa waxaa jirta kubad foul iyo bob inta laiskugu daray, xitaa mararka xitaa alaabtaas xitaa foul maahan, waa bob caadi waaye. Referee-ga ka yaabay xoogaa, referee markii inuu fasaxo dhaniyo ninkan waxaa waa ku socdaane foul ka dhig. Marka Barcelona kuleyta laakiin 1-1-ka ayaga natiijo fiican u tahay. Ciyaalkan Camp Nou haddii la geeyey, buuqaas iyo garoonkaas iyo magacaaba ka weyn meeshaas in lagu shaqshaqi doono og tahay. Laakiin hadda haddii hal eberkaas ku badalahan, weliba ciyaarta Trippier ka fiican bay dahaw. Trippier wuxuu dhahay isdeji, 3 minutes la dhimano, 3 minute dhimano, isdeji dheh, xitaa free kick-gada in crossida set piece-kan raadinaysa naga dhaafo. Idihaw wuxuu taagan gala gala ka xaabi hadda waa kaas garoonka dhan hadda shib ayagoo saan ee yaabaan lagu dhameeyey. Ciyaarta kale caawa shactirada lahayd waxay ahayd nimankii Tottenham oo Serie B ayaga celcelinayo Champions League 16-ka dheeloysaba. Atletico Madrid waxay dhahayn idin soo qaldaba. Teeda kale macalinka maalmahan tactic wuxuu keensaday, tactickeeda wuxuu dhahay ku shaqeyn la'aaday ninkan Vicario, kubadda lugta muqum fiican haye, Portierigan kale soo keensaday kulankiisa ugu horreeyay Champions League lagu soo bilaabay nin. Laakiin Atletico Madrid garoonkani waa soo biyeen ama saliid may maray ma aqan. Ciyaartoyda Tottenham dhan waa dhacayeen. Hadda yarkan inkastoo laba qalad oo waaweyn ay tahay, laakiin labada marba waa dhacay. Dhicitaanka zaid ahaa, toddoba jeer kale ciyaartoy kale dhacaysa arkay, xitaa Richarlison oo dhaca meesha, Van de Ven meesha dhacay, ma aqaan, laakiin ciyaartoydeedana ma dhiceen, ma aqaan kaba may usoo diyaarsadeen. Ninkan Simeone Dag Arteta dhameeyey, waxa uu wuxuu hoos u soo geliyo meesha soo qoqoy kuleyta. Marka 20 daqiiqo markay maray saddex lagu lahaa oo laba ka mid ah oo Portierigan oo dhacay, isaga qaladkiisa oo individual error ahayd. Macalinka laakiin waxaa la yaabay hadda cunugan jabka ku dhaca kama soo kaban doono. Karius camula Kariuskii inkastoo taas final ahayd, laakiin tan xitaa humiliation adduunka dhan ku daawanayo, 20 daqiiqo soo bax. Macalinka waxaa laga rabay ciyaartan okay waa dhimatayba, ninkan qaladaadka uu sameynayno qaladaad oo samriirax waaye xoogaan iyo ilaa half time xitaa ma u sugtid mayo dhahay. 21 daqiiqo markay maraysay waa soo 16 daqiiqo dhe, 16 daqiiqo markay maraysay waa soo cunay. Yaa badanaa Walaa macalinka laakiin weji ma lahaya. Hadda yarkan soo daa'ir 21 sano jiro oo maxaa la dhahay footballkiisa hadda lee kow yahay, hadda uu ka niyad jabay yarkan inuu hadda kubadda cagtaan inuu hadda meelahan ka baxa horyaalla aan kaamirada qabin inuu aadamaana tan inuu kasoo adkaato kasoo laabto waxay u baahan tahay ragnimo weyn u baahan tahay, masalan xaniyo weyn inaa leedahay waay. Weliba yarkan bilaabashadiisa saddex xasuustin kulankiisa ugu horreeyay Liverpool oo ka hor yimid habeenkaas aad loo amaanaya, waa raaxaystay. Haddana waa kanay footballka meeshaan oo ka riday koleyta. Marka Athletic hadda 5-2 ay ku badisay, inay soo bixi doonto u badan tahay. Waa iska koleyta, waa iska xaalis quarter finalkooda hadday mucjise ay dhicin. Mucjise xitaa Tottenham xitaa mucjise ma keeni karto. Footballka mucjisooyin ku jiro Tottenham xitaa ma umalayna inay keeni karto quarter finalkooda. Hadda Barcelona iyadana 70% haysata ay sugi doontaa, inkastoo kulankan weli oo u baahan yahay in lagu kala baxo. Maanta nimanka hadday san u dhiilayaan xaggaas hadday tagaan ku celi karaan pressurekan iyo boobkan iyo ku celi karaan. Kuleytaba nin waxaa la lahay mukuleel macnaha minankeeda joogto miciili waxay leedahay reemnoodii la geysa ma umalaynaya pressurekan iyo boobkan inay dheli karaan. Kulan kale lagu kala baxayn waxay tahay nimanka Atalanta ah Dortmund inay iska soo fasaxneed laba is yaqaan isku fasaxaan labada Bundesliga. Hadda lix aa la geeyay gurigooda. Ninkii Olise ahaa laba gool ka dhaliyay. Olise xilli ciyaareedka waxaa la yaabana 41 gool kul gashay kahor mana la arkaaye luuqyada ma waxaas ku shabaya waa wari 41 gool akoonkiisa asi Diaz iyo waa iska furan yahay. Jackson xitaa maanta lagu soo bilaabo caawa akoonkiisa iska raaxaystay. Marka Bayern ayada naftigeeda hadda waxay ku sugi doontaa Madrid iyo City kii soo baxa. Taan ayagu awey hadday lix kusoo badiyeen kulanka dambe xitaa under 21 hadday xitaa dhiilsiyeen xitaa waa soo gudbeen. Dhanka kale nimankii Liverpool seasonka markii labaad ay natiijo isku mid lagu garaacay 1-0, 1-0. Galatasaray waxay dhaheen annaga idinka dhulka haddaa noogu imaantan waa idin shaqshaqeynaa. Afar jeer dhulkaas ku ciyaareen, saddex ka mid waa laga badiyay, marna barbare ay kusoo galeen. Sidooda guudna Turka o dhan waa ku dhib qabaan, hal mar le weligood ay kusoo badiyeen. Weliba ciyaar si fiican ku bilaawdeen 15-kii daqiiqo ugu yaraan hal gool ay u qalmeen. Ninkan Florian Wirtz waxaan la yaabay kubadda markuu shuudaa nin xishoona camal oo malaysaaba laba kubad oo bool carab saarana oo tii dambe xitaa shuudkaas waa fahmi waaye inuu dhulku garaaco ninka Delportero meesha joogo ku aade baawar dhan malaha iyo bees kubaddiisaba. Marar badan aan ku arkay alaaba Havertz ku arki jira camal waaye. Havertz mar qaar wuxuu arkaysaa shuud wuxuu tuura candhuufa camal ah. Florian Wirtz kan seasonkan alaabahaas badan waa marar badan aan ku arkay. Ee ciyaartan Liverpool ayadaa waxay u qalmatay inay ku horumarto kadib, laakiin set piece laga dhali. Seasonka kan qaybtii labaad oo soo fiicnaad kubadahooda oo set playga inay difaacdaan. Hadda laakiin kulankan aad u liitan, cross walba soo saara nimankan galaya. Ninkan teeda kale Cusuman, nin Cusumankan Turk uma qalmo. Kubadda soo u dheelaa, soo u xoogsanaa, laba iyo saddex qof soo garabka dhabarka laga saareen waa iska socdaa leh. Inkastoo 1v1 kiisa uusan fiicnayn, laakiin maanta oo dhan difaacida xuseena tough game hold upkiisa iyo dagaalkaas iyo waxaas ku haysaaba. Waraa ninkan iyo uma qalmo ninkan Turki inuu sii joogo sanad dambe. Gyökeres iyo lacag baan siina aan kasoo dafna nimankan. Inkastoo dabeecadiisa aad u liidan tahay meeshaas waxoogaa isaga xun, xitaa mishaarkiisa xitaa hadda wax weyn maa 300 300 wax ka badan iska isticmaalaha Premier League. 300 waxay ka tahay shaxshax kada meeqa ciyaarta 300 qaadata. 300 ma malaynaya wax ugu daro xitaa dabeecadiisa xoogaa laga yaabaa tiimka in dressing roomkii buuq iyo ka fura mahayna. Ninkaas hadda striker hadda joogto Europe top 5 ka ku jira. Banooniga ay soo saareen koorna aha jag isaa u sii waa loogu sii daray 1-0kaasa markii laga dhigay Liverpool ciyaar ugu dambeysaba. Ninkaasoo qaybtii labaatan jaanis cuneen ninkii Ekitike ala 1v1 oo ayaga ay qaldeen. Hadda waxaa laga yaabaa Liverpool kubadaha ay sameynayaan kubado oo isku qalad leedahay Galatasaray, taasa xoogaa macnaha dhibaato ku noqon karta. Inkastoo hadda Slot uu leeyahay atmosferka iyo buuqa aa macnaha xamili waayne. Sidoo kale garsooraan uu ku dhagaadlay qof kale xataa garoon ku jiran wuxuu dhahay buuqaas uu xamili waaye. Anaga taageerayaasha waxaa ka rabaa markii anaga garoonkan i yimaadaan buuqan oo kale inaan sameyn, inaan ka faa'iidaysano oo buuqeena iyo atmosferkeena iyo qamrigeena iyo balaayadeena aan meesha la imaano. Ekitike marka seasonkan fantastic season oo qaadana xilciyaareedkan soo Liverpool seasonkiisa koowaad ah oo ciyaartooy waaweyn la keenay, asaga la isdhahay wax laga filayo adaa asaa top score ah. Haddana laakiin at the same time marka u fiirisid kulamo muhiim ah asoo shafa garaacana waa yartaa. Big game ha noqdo ama kulankan muhiim ha noqdo, decisive marka noqoto lagama hayo. Hadda stats taa arkaya seasonkan Premier League xitaa goolasha u dhaliyay top 10 hal gool, top 10 waxaa ku jiro hal koox keliya ku dhaliyay oo Everton ah. Kulamadan oo kale markaas oo kale dhalisid waaye. Hadda kubaddaas oo kale markii soo waxaysay difaaca si fiican ugu qaatay, hadda cag motor fig motor wuxuu sameeyay xitaa ma aqaan, gacanta loo dhigtay dhac. Ugu dambeyn 1-0 markaas lagu soo waxeeyey, laba goolaa marka meesha iska imaatay. Galatasaray 2-0 ciyaar ka dhigi kartay. Kubad oo inta lasoo tuuray yarkan Yildiz waa sii ordayay, kubaddii wax uu orday haddana wuu ka istaagay. Soo marka orodkaas u orday waxay leeyihiin Robertson oo celiyo impact ku yeeshay. Ana laakiin marka u fiirina ninka lama dagaalamin, wax badan ma sii cararin kubadda, impact hadda oo taas weyn maahan. Hadduusan ninkan calawada calanka taagi lahayn anigu malay lahayn in VAR-ka soo dhexgali lahayd. Hadda laakiin maadaama oo 50-50 ay tahay oo macnaha clear and obvious error aysan ahayn, taasaysan usoo dhexgalin. Laakiin hadduusan calanka taagi lahayn, kubaddaas waa lagu sixlaa. Ninkan Ibrahim Konate meesha nasiiba ku leeyahay, maxaa yeele kubaddii waa lasoo dhigay, se ku dhacday, Cusmaan soo laabtay dhab, Cusmaan shabaqa xitaa wuxuu baxsaday maaska, waa dabaaldegay. Markuu dabaaldegay kadib calanka la taagay. Marka saameyntaas ma u malaynaya, because ninka kubadda ma dagaalamin, ninka ma riixin, wax ma qabanin, offsideka ninka ku jiro banooni ma uusan taabanin, impact oo nooco ku yeelan karaa ma u malaynaya. Dhanka kale marka u fiirisidna, Liverpool ayadana kubad kale waxay dhalisay oo maxaa la set piece ahayd. Ibrahim Konate gacantiisii ku dhacday. Gacanta markay ku dhacday waa soo laabatay, Portieri ku dhacday. Haddana markay soo laabatay, ninkii waxay macnaha ugu dhacday oo Van Dijk ahaa, kubaddii waa gashay. Soo marka ana waxaa ku aqaanay kubadda accidental handball hadduusan qofka asiga dhalin oo gacan kama ugu dhacday, gacanta kama ugu dhacday, adiga dhaliya haddaadan ahayn, in la joogo macnaha gooshaas oo la fasaxaayo. Alaabtan waxaa la soo saaray sharcigan kadib kulankii Real Madrid iyo Chelsea u dhexeeyey, Alonso kubaddii laga diidayay ee kama gacanta ugu dhacday. Markaas wixii kadib marka waxaa la soo saaray qofka hadday asaga gacanta kama ugu dhacdo, dhaliyahan uusan asaga ahayn, goosha in la fasaxo. Marka saas anigu aqaan. Laakiin hadda UEFA alaab kale waxay soo saartay, waxay leedahay kubadda laba jeer Ibrahim Konate gacanta ugu dhacday. Markii Portieri macnaha Ibrahim Konate gacantiisa ku dhacday, Portieri ku dhacday, haddana markay soo laabanaysa, haddana markii kale ugu dambeysay Ibrahim Konate haddana gacanta kaga dhacday. Ana marka markii caadi u daawanayay taas ma aanan arkin, laakiin website-kooda waxay ku sheegeen taabashada ugu dambeysay Ibrahim Konate gacantiisa mar kale inay kusoo dhacday, that's why loo diiday. Marka meesha hadday ka imaatay sax waaye, laakiin haddaysan marka labaad gacantiisa aysan taabanin, marka koowaadna ee accident ee tahay kama gacanta ugu dhacday Ibrahim oo Van Dijk uu ku dambeeyey, in la fasaxay. Laakiin sida hadda ay sheegayaan, haddii mar kale kusoo dhacday Ibrahim Konate, markaasoo kale sax waaye. Qofka gooldhaliyaha gacanta kama ha ugu dhacda ama kas ha ugu dhacda, hadduu asaga dhaliyo markaas waa laga diiday. Laakiin qof kale oo saaxiibkiisa haddii uu dhaliyo oo asaga gacantiisa kama ahayd, sharciga waxay tahay saddexdii sano ugu dambeysay in ay gool ay tahay. Marka hadda kooxo badanaa marka lugta labaad lagu kala bixi doonaa, kuwa qaarkoodna lugta koowaad lagu kala baxay. Atletico Madrid iyo Bayern lugta koowaad lagu kala baxay. Liverpool iyo Barcelona lugta labaad lagu kala bixi doonaa. Weliba Liverpool guuldaray ka imaatay, inay badisaa loogu baahan yahay, hal gool ka badan ay ku badiso. Saasoo tahayna labadii mar ugu dambeysay 16-ka lagu reebay, labada mar Anfield lagu garaacay, mana Real 5-2 ku garaacday, haddana PSG 1-0 intuu garaacdo penalty markii dambe garaacday. Marka rikoorkooda Anfield sanadihii ugu dambeeyay Champions League ma fiicno. Kulanka waa inay ka jawaabaan waay. Inkastoo Galatasaray hadda markaa u fiirsid shape ahaan oo raacashadooda iyo fiicneed oo cagta cagta soo saarayeen oo Liverpool Bologna soo bilaabatay ay diidayeen, laakiin haddana koox weyn oo adhaysan iyo well macnaha organized waay ma aysan ahayn. Haddii waxyaaba isku totoosay Liverpool goosha kuwaad la hormarto, waa dadka ka imaan karaan, laakiin tie furan waaye, wax walba ay ka dhici karaan. Koleyta isbuuca dambe noo ballana, laakiin habeen dambe ciyaar adag jiraan. UEFA waxaa aad ugu xumahay caawa in ciyaaraha kala qaadanay ahayd oo Real Madrid iyo markaa u fiirsa Man City, Chelsea iyo Paris PSG caawa kala midkood inta la keenay ahayd. Kulamada hadda kulamo la daawan kara meen. Hadda Newcastle iyo Barcelona keliya ugu roona, asi naftigiisana mid xitaa oo kulamadaas markii loo fiiriyo gaaraya meen. Marka labadaas kulan hadda markaa u fiirisa PSG iyo Chelsea xiise uga haya xagga tacticada markaa u fiirisa iyo waxyaaba inaan daawado. Intoo kale ma umalaynaya waxyaaba badan, tactica badan iyo wax badan inaan ka faa'iidi doono. Koleyt waa arki doonaa nimanka Real ah waxay kusoo xismato. Ninka Arbeloa kale wuxuu dhahayay Pep Guardiola surprise-kiisa badan oo inuu surprise laga yaabo wuxuu imaan doonaan xitaa ma aqaano taagan asiga yaa yaabanba. Marka laakiin UEFA aad aan waxmaa ciyaarahaas inay isku tugnaadaan. Arsenal kuleyt ayadana xilli hore soo ciyaari doontaa, xilliga hadda Liverpool oo kale oo ciyaari doontaa. Weliba Arsenal ayada naftigeeda kulankaas hadda afka waa laga reysanaya, laakiin ma sahlana. Leverkusen back five ka ciyaartaa, back five keeda haddana waa sida oo Crystal Palace oo kale waa. Markuu cagta cagta ku saaraysa high press ciyaartaa, haddii high press ka soo jebisidna low block ku galaysaa. Marka naftigiisa kullin sahlan ma ahan, sida hadda afka loogu malaynaya ma ahan. Ciyaar adaga Arsenal ay qaadan doontaa, ciyaarta ugu soo horeysa waaye. Habeen dambe aynoo balana. Aad mahadsantiin.